Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa filimka Bunjaabiga lagu magacaabo Carry On Jatt 3 ayaa dabcan dhigay rikoor taariikhi. Wuxuu noqday filim Bunjaabi ah maalinkiis kuwaad lacagaha ugu badan soo xaray, lacagta nadiifka ah iyo dibad iyo dal. Gippy Grewal uu soo laabtay taxanihiisa Carry On Jatt qeyb saddexaad. Maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 4 karoor bar. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Bunjaabi oo dabcan ganacsi waaliya sameeyo maalinkiis koowaad, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaad. Wuxuuna ka tilaabay filimkii Honsla Rakh oo uu sameeyey dabcan Diljit Dosanjh oo 2 karoor bar maalinkiisa koowaad keenay. Gippy Grewal iyo tiimkiisa 100% waxay u cadaalad faleen taxanahan shactada jahwararka uu leeyahay. Saa darteed filimka lagu magacaaba Carry On Jatt 3 waxay ka dhigantahay si taariikh ayuu ku bilowday. Dhinaca kale, tan wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay oo dabcan Bunjaabi ah oo maalinkiisa koowaad ganacsigiisa guud worldwide gross gaara 10 karoor. Sidaa darteed marka filimkan si history ku socdaa, dibad iyo dalba si waali oo taariikhi ayuu u gadmayaa. Saaxiibada qiimaha badan, Dhanush wuuna waalayaa Koonfur Hindi. Maxaanu ka dareewayaa Captain Miller first look laga soo bandhigaba innaba caadi maaha. Xushmadda waxay taalle waa xuriyad. Dhanushna hadda sidaa ujeediin qoriga uu wato iyo dadka uu laayay dhulka safanna innaba caadi maaha. Dhanushka Raj ayaa saan u xarakeenaya. Captain Miller durbo safka horan kusoo daray filimada aan sugaya horeba. Dabcan faaf waa sugaya, laakiin kaartadana ujeeda iyo Dhanush siduu isku bedelay, ninkan wax uusan sameyn karin malahan, waa tillaabsaday. Priyanka Mohan atirisho ku adkee, laakiin Doctor Shiva Rajkumar door adag ku leh, Sundeep Kishanna kasii daran kani. Marka waxaan dhihi karaa filim aleele waxay tahay Dhanush sanadkan usoo bixi doono, tiyaataradan dabcan ku qabsan doono dhowaan ayaa shaaca laga qaadanaa. First look keliya ayaa hadda ciwaanada haysta, waa blockbuster look, waa kaarta aan caadi ahayn. Sidoo kale mas-uulka lagu magacaabo Arun Matheswaran ayaa director ka ah. Tamil iyo Telugu iyo Hindi ayaa lagu daawan doonaa. Kani waa pan India movie. Sheekada intaas kuma ekee, dialogue ayaa qora mataqaanin? Waxaa qora ninka lagu magacaabo Madhan Karky oo ku caanbaxay Bahubali labadiisa qaybood, RRR iyo Pushpa. Hadallada culus culus ee la adeegsanaa ninkii qoray ayaa ku farayareystay Captain Miller. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan ciwaanada qaybkee markaan si gaar u fiirino. War anigu waa la yaabay Tamiilkan iyo Telugu, waxaan waa kaa yaabinaya. Bro teaser, filimka la dhahayo Bro ayaa teaser laga soo bandhigo, dabcan isugu imaadeen labada oo ilmo adeerada ee ninkii ahaa dabcan Pawan Kalyan, wiilku adeer ku yahay hogaamiye ka ee Sai Dharam Tej. 28-ka bisha Julaay kaabiga nagu soo heesaa la daawan doonaa. Waxaa laga soo bandhigay teaser. Teaserkiyaa wuxuu noqday wax waali ah. Pawan Kalyan jaceylkan loo qabo, war ninkan mu ka faa'iidaysto? Siyaasad iska daan dhilaniyo wax la imaw. Hadda Bro 20.5 milyan oo views ayuu sameeyey teaserka laga soo bandhigay, 491,000 oo like-na waa la saaray. Overall wuxuu la imaaday sensational response aan caadi ahayn, inkastoo filimkan tafaaful aabiis uu yahay oo Samuthirakani directorkii horena uu sameeyey 2021 asigoo Tamiil soo baxiyey. Nin atooraha dabcan jilaayo ayaa shil power mugala ma aqaan, waa dhimanaa. Kadib waxaa leeyahay chance la siinaya ninaa u imaanaya awood badan, booskaas waxaa matalaya Pawan Kalyan. Waa ila fahmi kartiin waxyaabaan ka leexanayo iyo sida dabcan fariinta loo dhigaa. Waxaa leeyahay chance labaad isii le waa lagu siinaa lahaa muddo 6 bil miya ma aqaan, waxbaa la siinaa adiga sanad miya, 3 bil miya, ma sheegi karin. Waxaa la qaladaadka agash dib usoo sax. Qaabkaas filimkii ahaayo oo Tamiilka oo tafaaful aabiis ahaayo, Thank God oo kale camal Ajay Devgan sameeyeen, Sidharth Malhotra sanadka hore fashilmay. Sheekadaas Pawan soo qaatay. Pawan copy aabiis waay, waa naqaanaa, laakiin filimka hadda waxaa kula jiro Sai Dharam Tej kii oo Tamiilka la soo qaatay, laakiin qolyaha waxay leeyihin si commercial loo dhigay. Tamiilkii qaleel u ah, laakiin kan Pawan oo xarakeenayo doorkaas awood ninka awoodda badan matalayo Sai Dharam Tej, dhibaatada ula kulmaa, sida uu Pawan Kalyan u garab taagan yahay, xoogaa si commercial loo dhigay. Haba iska ahaa tafaafulkiis, laakiin waxaa le tafaaful qaleela ma ahanin. Waxaa laga dhigay dabcan film oo qaab commercial loo dhigay. Teaserka music background loo yeelay People Media Factory dabcan sameeyeen. Kolley hadda nama soo galo diin ahaan, dhaqan ahaan filimkan daawashadiis, laakiin waxaan ka hadlayaa sidii xoogaa loo dhigay xarakaadka iyo Pawan Kalyan keentaale waxaan waalida inuu sameeyo. All time Telugu markii aan firno filimada oo teaserka maalin koowaad laga soo bandhigay holaca noqdeen, Radhe Shyam kaalinta koowaad ku jiro, 42.67 milyan oo views sameeyey 24-ka saac ugu horeysay. Sarkaru Vaari Paata wuxuu sameeyey 23.6 milyan oo views. Introducing Pushpa Rajna wuxuu sameeyey 22.52 milyan oo views. Bro teaserna 20.50 milyan oo views. Hadda Radhe Shyam iyo Pushpa iyo filimadaas iyo Sarkaru Vaari Paata iyo waa big movie, like Bro teaser film iska yar oo Pawan Kalyan uu garab siinaya Sai Dharam Tej. Haddii teaserkiisa sidan waalida uu ku furmo, waxaa leeyahay Pawan oo keligiis oo big movie wato, sida OG oo kaleeto, Hari Hara Veera Mallu oo kaleeto, filimada uu soo wado. Waxaa leeyahay odaga hadduu teaser kasoo bandhigo, horta ninkan awoodiisa wax gaara malaha, waa laga warqabaa, laakiin asigaan director fiican helin.
Sheeka adag ma qaata hadduu intaas iska toosiyay Pawan Kalyan, wax celin kara mala. Sarlahi Evvaru xitaa dabcan 14.64 milyan oo views sameeyay teaserkiisa ugu horreeya. Sidoo kale Ramaraju Vor Bheem ama waa doorkii nagula barayay dabcan NTR iyo dabcan filimka RR kula, muuqaalkiisana 14 milyan ayuu teaserkiisa sameeyey. Saahona wuxuu sameeyey 12.94 milyan. Bholaa 5 crore dhowaan ah wuxuu sameeyey 12.37 milyan views. Waa teaserka dabcan ugu saameynta badan oo soo qaadanayna. Dhankiina usoo celshay, bal commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, maxaa u suura galay Satya Prem Ki Katha? Sida haatan laleeyahay hordhac markii aan firna maalinka labaad xoogaa uu isceliyey. Kartik Aaryan, Kiara Advani filimkooda waxay ka dhigan tahay lamaka jimcada hoos u dhac waalima u sameyn tana u dama qaadi karta dabcan mashruucan. Waxaa le weekendiga qurux badan inuu qaadan doono Sabdi iyo Axad, qoysaskoo firaaqaystaan, filimkoo jeceele, fariintiisoo la ammaanay. Saa darteed waxaa le marka Satya Prem Ki Katha wuxuu haystaa every chance oo dabcan filimkan uu guul wacan ku gaari karo. Kartik Aaryan, Kiara Advani filimkooda waxyaabaha kale caawina waxay tahay le saaxiibada maalinkii koowaad reer magaalka daawadan, laakiin hadda waxaa le xitaa dabaqada dhexe mashruucan waa laga daawaday. 25% keliya hoos u dhac sameynaa, waa la aqbali karaa. Day two se u badantay 7 crore lacagta nadiifku keena. Maalinkiisii koowaadna wuxuu keenay 9 crore ee dabcan shabakadaha qaarkood shaaca ka qaadan, laakiin Box Office India waxay dhahday 8 crore bar. 2 maalmood 15 crore ilaa wuxuu u dhexeeyaa sidaada muuqata dabcan 16 crore. Weekendiga waxaa laga inuu keenay 38 crore lacagta nadiifka ah, laakiin weli waxaa tiyaatara heesta filimka lagu magacaabo Carry On Jatt 3 oo Punjab si waaliya kaga gedmaayo. 3 crore bare u badantaa le maalinkiisa labaad inuu keeni doono. Sidoo kalena waxaa la hubanti ahaa mashruucan wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeya oo Punjabi ah oo taariikhda 40 crore lacagta nadiifka keena. Marka Koonfur Hindiyan ka yaabanay hadda kuwii duubka xiranaya Punjaba haddana Bollywoodka dhinaca kasoo galeen. Waxaa leeyahay Punjab oo idilbo hadda filimkani daawanaya, xitaa diasporada waxaa leeyahay Punjaabka oo ku nool Canada iyo Australia aad ugu badan yihiin iyo UK. Waxaa leeyahay waxay aad u garab istaageen ama ay daawanayaan Carry On Jatt 3 oo Satya Prem Ki Katha suuqyada caalamka waa looga saameyn badan yahay. Marka annagoo Bollywood oo awalba go-daan ugu jirna koonfur, haddii dhankaas Punjab naga soo galeen, waxaan ugu soo furmaba dhufays kale ugu soo furmaa dhihi kara ama daad kalena soo qaadi rabo. Marka Bollywoodka meel kasta waa laga soo galay. Almuhiim waxay tahay filim fiican la imaa, wax daawada lama weyna waa muhiimadda. Marka Bollywoodka contentiga iska saxaan, ayagaa dhulka isku furan sidaad muuqato. Akhyaarta qiimaha badan, Dulquer Salmaan filimkiisii King of Kotha teaserkii laga soo bandhigay blockbuster response hele. Haddana filimkan waxaa leeyahay Malayalam ee loo arkay marka hore oo afka laga dhahay pan India movie, laakiin hadda Tamil iyo Telugu iyo Bollywood iyo waxaan dhihi lahaa iyo Karnataki, kulli kuwa cajaladaha qiimeyan tiyaatarka iskale waxay kusoo xoomeen King of Kotha. Teamka sameeyan waxay dhaheen lacag kasta ayay ogon lahay mashruucan naga iibiya. Waan ka warqabnaa 28-ka bishan laga soo bandhigay teaser kale kacsan Dulquer Salmaan siduu u xararkeenaya. Sidoo kale dabcan 24-ka saac ugu horeysay meel wuxuu ka sameeyey 9 milyan oo views ka sameeyey YouTube-ka, meelo kale wuxuu ka sameeyey dabcan marka laisku darda 20 milyan oo views sameeyey dhammaan baraha bulshada qeybaha kala duwan. Saa darteed waxaa le King of Kotha sidii laga filayay ka weyn ayuu la imaaday. Dulquer Salmaan shirkadiisa Wayfarer Films iyo Zee Studio isla maalgelinayaan. Hadda waxaa le mashruucan hot issue noqda biyaaqada Agost soo baxa ama horaanta dabcan September waa lagu tartamaya in lacag adag lagu gato King of Kotha. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimkii ahaa dabcan Adipurush. 90% sudhac ayuu sameeyey toddobaadkiisa labaad. Just wuxuu keenay keliya 22 crore bar dhammaan luqadaha kala duwan lacagta nadiifka ah, iyadoo filimkan haatan waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan uu maraya lacagtiisa markii la fiiriyo laba boqol iyo dabcan waxaa leeyahay 60 crore ayuu dabcan toddobaadkiisii koowaad keenay lacagta nadiifka ah. Haddana wuxuu maraa 282 crore lacagta nadiifka ah. Gross money wuxuu keenay 333 crore. Sidoo kale tan waxaa leeyahay suuqyada caalamka xitaa aada u liitaa. Ganacsigiisa guud worldwide gross 387 crore ayaa shabakadaha qaar shaaca ka qaadan, laakiin Box Office India waxay leeyihiin 350 crore cimri ahaantiis ma dhaafi doono. Kani wuxuu noqday marka filim fashilmay oo dabcan big flop noqonayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Zara Hatke Zara Bachke. Asigana wuxuu dhammaystida haatan u diiwaan gashan 4 toddobaad. Mashruucan waxaa u suura gasha haatan ganacsigii 28 cisho inuu kusoo xareeyo ku dhowaad 82 crore. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan ganacsigiisa canshuurta ka horan wuxuu keenay gudaha Hindiya 97 crore bar. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay ku dhowaad 11 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross adiga 109 crore meelahaas ayuu marayaa. Zara Hatke Zara Bachke oo Vicky Kaushal, Sara Ali Khan sameeyey, kaasoo super hit noqday. Dhinaca kale filimkan waa idhaaf ani yaan dhexaas anoo mashquulsanaa, waxaan umalayn Af Soomaali laga soo dhigay, I'm not sure, ma hubi, iga hubiya. Por Thizhal liisku igu jiraa weli, waa baadigoba inaan daawada rabaa. Waa Tamiil aan caadi ahayn, ganacsigiis cirka sare gale. Sidoo kale tan waxaa leeyahay meeshuu ka bilowday meeshuu joogo ismale. Ashok Selvan iyo R Sarath Kumar hogaamiyaalka kiis boolis iyo baaritaan iyo dil ay waxaasi baarayaan. Hadda filimka maba hakana asigoo OTT la soo gelay xitaa 3 toddobaad ganacsigiis lacagta nadiifka wuxuu maraa 26 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 3 crore. Canshuurta kahor wuxuu keenay 30 crore bar. Worldwide gross wuxuu maraa hadda 33 crore bar ayuu marayaa. Filimka lagu magacaabo Por Thizhal oo 7 crore lagu sameeyey, kani wuxuu noqday super hit, waxay u badan tahay inuu noqon doono blockbuster. 9-kii bishii Juun ayuu soo baxay. 2 toddobaad ka horaa dhac luuqii waxaan isla intiisuma la soo geliyey.
Sidoo kale tan waxaa isleeyahay af Soomaali in laga dhig, laakiin ma hubi. Haddii aad daawateen, bal commentiga isoo siiya. Saaxiibo badanoo waxaa jirto filimkan ammaanay dhaa mashruucan khatar way kasoo hadal, laakiin maba daawaninba weli dhankeyga. Dhinaca kale, Jawan maxaa ka cusub? Shirkadda caanka Red Chillies Entertainment waxaa waxay kaasheen lacagaha filimkan qaybta muusigada T-Series ka gadeen, record price looga gaday, 36 karoor ayaa laga siiyey. Sidaa darteed waxaa le Shah Rukh Khan heesaha filimkan ragga qaada waxaa qeybka Arijit Singh oo kaleeta ku jiro. SRK Arijit Singh isku soo laabanaya sida caadiga dee markasta imaadaan labada waxweyne laga fishaa. Pathaan inuu Arijit Singh hees ka qaadaan jeclahay. Waxaa lagu barta Dilwale heeskii Gori markuu u qaaday oo Kajol kala soo muuqanaysay. Dhinaca kale, Bhushan Kumar lacag adagoo filimkan u quur maadaama Shah Rukh Khan productiisu kalsoon yahay. Jawana 7 September uu soo baxaya. Sidoo kale toddobaadka ugu horreeya bisha July ee kaabiga nagu soo haysanay waxaa laga soo bandhigi doonaa si u badantahay teaser kala kacsan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.